Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ururka Al-Ictisaam oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, qaybtiisii seerbiid ahayd ama juniorka ahayd, raggii waaweynaa is qarinayeen. Qodobkaasaan doonaya inaan ka jawaabo. Aan bilaabe. Shalay toole waxaa godka ka soo baxay oo weligood magacooda iyagoo sheegan sheegtay xisbiga siyaasiga ah ee la yidhaahdo Al-Ictisaam, oo muddo badan garoonka keligii ku ciyaarayay. Malmalkii lagu shiday iyo mawadii lagu shiday ayaa ka soo saartay godadkii. Waa markii ugu horreysay magacooda ay qirtaan, ummaddana ay u sheegaan iyagoo fara badan. In dadka laga barto qaarkood way fiican tahay. Waxaan ka jawaabayaa hadalladii geedismariska ahaa ee isu eekaysiinta ahaa ee daacaddu ka fogeyd ee ay nimankaasi ku hadlayeen. Nimankaasi hadlayey, nimanka culimada sheeganaya ee Maxamed Idriis ka mid yahay, ninkii Eritriga ah ee ka ugu soo dira ee ugu weyne Umal ka mid yahay, ee Shibille ka mid yahay, ee marna ina gaalaynayey, marna khaniisiinta inagu sheegayey, marna dhiiggeenna xalaashanayey, marna adna weerarayey, ayaga oo Ilhaan Cumar u ducaynaya oo dadka isku jinsiga ah u ololeynaysana u ducaynaya, adna oo jaamacadiyo cisbitaal inoo dhistayna diintaba ka saaraya. Nimankaa hadday daacad yihiin oo ay kala duwan yihiin iyagiyo kuwaasi, dee kuwaa weerarka nagu abay u jawaabi lahay. Hadday inaga mid yihiin nimankan, kuwii kuwaa ina soo weeraray u jawaabayey oo Sheekh Barbaraawi iyo kooxdiisa ah iyo culimadaa dee daacadda ee culimanimadu ku eg umay jawaabeen, iyadoo dhiiggeena la xalaashaday, iyadoo dumarkeennii la caayayo oo lainoo wadaartay, iyadoo carruurteennii khaniisiin lagu sheegayo, iyadoon waxba lainoo reebin. Kii waan waxba inoo reebin ayay u jawaabi lahayn de hadday naga mid yihiin. Kii kaa u jawaabay oo Barbaraawi iyo kooxdiisa ah dee umay soo fadhiisteen halkaa. Inaanay daacad ahayna taasaa caddaynaysa. Waxaynu haynaa ururka Al-Itixaad oo ah jabhaddii waddanka doonaysay inay qabsato ee dhowr iyo sagaashankii fashilantay. Halkaasay ku shireen June 1996 caasimadooda oo Laascaanooda. Qoraalkii iyo sharcigoodii waynu haynaa. Way ka been sheegayaan kuwani. Waa xisbi siyaasi ah oo mowqifkiisu yahay Soomaali weyn inay qabsadaan dhulka Soomaalida oo dhan, oo maskabdoon ah. Sida hadalka Calawajiis baana ka soo saaray godka iyo wixii aynu ku haynay fashalkii ka dhacay inay xisbi siyaasi yihiin. Calawajiis baa sheegay, ninkii Laylikasaa sheegay, Cabdiraxmaan Bashiir baa sheegay, intuba waxay sheegeen inay xisbi, Fahad Yaasiin baa sheegay, intuba inay xisbi siyaasiya oo maskab doonaya yihiin way sheegeen. Mawaaqiiftoodii iyo shuruucdoodii bay dafireen, way ka been sheegayaan, innagay isu keen ekeysiinayaan. Hadalkii Calawajiisu lahaa Soomaali weyn bay mowqifkoodu yahay ee dadkay isu ekeysiinayaan majoritiga ah uun weeyaan ka shalay ay ku hadlayeen. Waddankan aynu joognay Somaliland dastuurkiisu wuxuu qorayaa saddex xisbi qaran, xisbi kaloo afraad ma qorayo. Horta dembi bay ku jiraan. Waa xisbi afraad oo dhex fadhiyo, weliba isagu dowlad leh, shadow government bay leeyihin, isqarinaysa. Halkaa sharcigii dalka way jabiyeen oo xadhig bay waajaban jeelasha lagu guro.
Mar labaadna way jebiyeenoo xisbi diimeed waddankan lagama ogola, dastuurkeenna kuma qorra. Shalay tooluun bay ahayd, dhowaan bay ahayd dowladdii Daahir Riyaale markii Jamaal Caydiid iyo Gaboosiyada la xidhayey ee ururka Qaran laydhaa ay samaysteen. Maxay kaga duwan yihiin kuwan baba dowladahay? Maxaa kuwaana loo xidhaya, kuwana loo eeganaya? Waa xisbi inagu dhex nool oo government ah, oo barasaabadii iyo local governmentkii iyo haddii Alle kuu roon yahay, maxay leeyihiin, wax kastoo dowlad lahayd leh. Dowlad waxay leeyihiin federaal ah oo dusha ah oo dhulka Soomaalida oo dhan ah iyo mid local ah. Waxay u qaybsadeen sida sharcigooda ku yaaliyo xeerkooda gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe iyo gobollada koonfureed. Innaga gobollada waqooyi dowlad federaaloo Xamar fadhidana way leeyihiin, mid loo kalena way. Raggan hadlayey qaar baa golihii deegaanka ah, qaar baa barasaabadii ah, qaar baa taliyihii sirdoonka ah, qaar baa sirdoonkiiya, qaar baa baarlamankiiya, qaar baa wasiiradii dowlad goboleedka ah. Dowlad goboleed bayna dhex fadhida dhan oo dhammaystiran oo isqarinaysa. Qoladan kale ee haystaana waa niman culimo ah oo diintooda ku eg oo aan siyaasiyiin hayn. Siday ku kala duwan yihin waa sidaa. Siyaasi dowladdiisina dhex fadhido oo Xamar iyo Nairobi laga xukumo iyo culimo ayaa isku kay dul haysta reer Somaliland. Inaynu kala fahno labadaa waa muhiim. Nimankaasi sharciyan iyo caqliyan intaba dunuub bay naga galeen, dastuurkayna ka soo horjeedaan, calankayna ka soo horjeedaan, dowladnimadayna ka soo horjeedaan. Cadow bay noo soo raaceen. Kuwa inala dagaalamaya ee hadkaa ka hadlaya ee ciidan hala geliyo iyo waa khaniisiin ayay la mowqif yihiin oy la mid yihiin oy ka xun yihiin weliba. Haddii aanay kuwaa la mid ahayn, way ka soo horjeedsan lahaayeen oo naguma matalaan bay odhan lahaayeen oo isku mowqif manin. Markay hadlayeen layna weerarayay bay la mid noqon lahaayeen. Inankii halkaa ka hadlayay Laascaanood ee ina Cabdiweli, ina Aadan Waali, Aadan Weli, dee waa ardaydii Xasan Cali Warsame, Xasan Sheekh Cali Warsame ardaydiisii weeyaan. Laascaanoodoo aan marka dhicin lahaa waa jihaad. Dee hadduu daacad iyo wuxuu lahaa war jihaad maaha, annaga nagu jihaadi maysid, ka daadeer buu odhan lahaa. Dee muu odhan, wuu kula socday jihaadkaasuu kula socday, Umal baa kula socday, dhammaantood baa kula socday. Kuwaa guddiyada iskaga keendhigaya iyo ganacsatada ee maalin bashaar inoo xidhanaya salaadintaa kula socday, khadkaa la isugu jiray. Laynamana jibina, kuwayna jibiya ayaga ahaayeen ee markii jihaadka lagu baaqayna ku taageersanaa, markii ay ciidankii fashiliyeen ee basaaseen qoladii innaga ahaydna kuwii lahaa gacmaha nahaye lahaa isdhiiba iyagay ahaayeen ee fadwoonayay maalin walba ee lahaa Habar Jecliyo waxa isdilaya iyo Dhulbaanti, iyadoo Soomaali oo dhan soo dushay. Waxaan leeyahay nimankan isqarxiyey maanta sheegtay magacoodii sheegtay, kuwa ka waaweyn ee isqarinayo issheega, kuwa salaadiinta oo issheega, kuwa ganacsatada isu matalaya issheega. Sheegta xisbigiina, ka badheedha mowqifkiina, sida kuwaas ictisaamka u sheegteen u sheegta. Maxaa uga xanaaqaysaa Xamuud Guuleedow? Dhawaanun bay ahayd markaad wafdiga ku tagtay Nairobi ee aad ku shirayseen halkaa Umaliyo qoladii ugu waaweynay. Dee waa la iswada warhayaa, waxaa la yidhi abeeskuul meel lama wada joogto, warna iskuma sheegana. Dee mowqifkaaga caddaysiyo ururkaaga sida kuwana u caddaysteen. Ma soconayso inaynu marna salaadiin noqono, marna ganacsato, marna xisbi noqono. Way soo dhammaatay taas. Ha lays caddeeyo inaa kuwaa isku mowqiftiin. Waa la ogyey, waanu ogeyn, maalin walba waanu ka hadlaynay. Ilaahay maantuna soo gaadhsiiyey dadka iyagii nala yaabanaa eena lahayden wuu nacaaye. Waar goormay cay noqotay xisbigiina laydinku sheegaa? Goormay cay noqotay ururkiina in laydinku sheegay xisbiyadiina iyo mawqaaqiftiina? Goormay cay noqotay? Cay may noqon. Runtaa laydiin sheegaya. Waxaa laga wada hadlayaa waa masiirkii ummadda. Idinkoo minority ah oo ashkhaas koobana ayaa doonaysaan malaayin qof inaa aftuubtaan. Shalay un bay ahayd markaad dabaaldegii noogu soo gabanayseen calanka iyaga lahaydeen calanka ha laga reebo tawxiidka.
Dee ka reeba kuwa isqarxinaya ee calanka tawxiidka le madow sita, kuwaa ka reeba, kuwaas kumaayarka qof laynaya. Maxaa kuwaa uga reebi weyde? Noogu soo gaban maysaan kulla calan, kulla diin noogu soo gaban maysaan idinkoo siyaasiyiin oo xisbi siyaasi ah. Iyo sidaa isu caddeeyeen kuwa shalay ee juniorkii, isu caddeeya kuwa waaweynow. Culimadan aa beenta ka sheegaysaanna nagama hor keeni kartaan. Waxaa ka sheegaysaan waa been, waxa laydinka sheegayaana waa wax wada cad oo markhaati leh. Hadalladiinu way is wada daba marayaan. 13 goor buu kala hadlayaa ninka la yidhaa Umal, mid waliba kala hadlaya. Maxamed Idriiskii Eritriga ahaayoo daraa dhawaanuna lahaa maraakiib halkaa la geeyo hala weeraro ayaa wiigana lahaa waxaan la talinaya madaxweynaha. Xoolaa noo aragtaa? Macawaan baa noo aragtaa? Inaad naga caqli badantiin baa noo aragtaa? War madaariska waanu kala baxaynaa noogu faanaysaan carruurtayada. War ganacsigiinaanu la dagaalamaynaa aa nagu bararteen, nagu dhex korteen, lacagta naga dhex samayseen, waddankaa aa ku qaniga ku noqoteen ee ku guursateen, nin weliba afarta dumar ku qabo ee xoolaha uu ku haystaa baa kasoo horjeedaan idin qabanaya oo nimcadaa idin qabanaysa iyo nabaddaa ku hesheen iyo nafaqadaa ku hesheen ee aanaan ku qabin annagu. Waanu idinka digaynaa, waanu idinka hor joogsanaynaa. Minority majority afduubayaati nagama hoos geli kartaan Cabdillaahi Baashi oo idinka mid ah. Intaa waxaad doontaan ku hadashaan baa odhanaysaan waxaanu ku qanacsannahay in lana kala aamusiiyo, oo miyaana khiyaamayn kartaan? Waxaan idin leeyahay, sidaa u fashilanteen dhowr iyo sagaashankii idinkoo itixaada ayaa maantana u fashilantihin, ayaa maantana xisbigiina u fashilan yahay maskabdoonkii. Dowladda waxaanu leenahay, haddaad dastuurka ku dhaqmaysaan, xisbigan siyaasiga ah maxkamadda la soo saaro sidii qaran oo loo saaray oo kale.